Magac xumada uu kaaga
Waxa ma 10 daqiiqo hadlaysaa? 5 daqiiqo la yidhi inaad og sidee? 5 daqiiqo wixii mise way dhaaftay.
Hay inaad Hay inaad waan dhigaya, waan dhigaya.
Shaadu nin habar cafaanaad waa lagu yar dar dheeraynayaa.
Waan dhigaya, hay, waan dhigaya.
Degdeg waay.
Ah. Aan soo kufiyo de Sultan, aan ku kufiyo. Ha, haddaba niyow, horta dee qaabka aynu campaign garaynayna xataa aad iyo aad bay u xun tahay. Xisbiga Kulmiye maanta maxaynu ku taageernaabaa meesha taalla. Waxaan arkayay qolo gaari qaada karayo oo mataqaanaa xisbiga Kulmiye iyo Habar Cafaan oo kulantay maanta, kulan meel ku yeeshay lalahaa. Waa qolo, waa malaha 10 shaksi, dhowr iyo toban shaksi mise 10 shaksi oo u shaqeeya Muuse iyo dhowr oday lacag siiye soo in ka badan oo Puntland noqyad. War abtiyaada, abtigaa ilmaadeeradiiba lama dhimanayaan, reer Axmedkii baa la dhiman la. Buuni wallahi inuuna dan kale ahayn. Buuni dhanka kale ka campaign garaynaya. Buuni annagaa og, annagaa xogtiisa hayna. Buuni dan iyo muraad kama laha Muuse iyo Kulmiye toonna, waana ka soo horjeedaa, lamana dooranayo. Somalilantii kale oo dhan baa diiday. Iska daa Awdal, waxba Awdal halkaa iska dhig. Somalilantii kale oo dhan baa diiday. Waxba yaana halkan idinka tegin mataqaanaa hadale horseedaa bahalkaa barwaaqadaa uu Suldaan Cali wato la soo qaataniyo, waxba ha wareerinay. Walaad baa idin salaamaya, waan ka baxay.
Waayo inaad Allah ku barakeeyo. Horta salaamu calaykum. Horta waxa weeyaan gadabuursigu anigu waan fahmi waayey waxyaabihiibaa isaga wada laaqan siyaasadaha Somaliland iyo tii Awdal State, wixiiba waa la iswada dhex gelinaya, waa la isku milaya. Nin waliba danta uu leeyahay ayuu ku salaynayaa wuxuu arkay maanta. War haddii Somaliland, hadduu maanta obsiya Somaliland tago, adiga naf beli ma ku gelinayaa? Naf ma ii gelinaya aniga? Ninka tii isagu uu lahaayo ku suntanaayo magaciisa uu watay daryeeli waaye, faa'iidana u samayn waayey, aniga hadduu beri Somaliland tago, waddaniga aan u cararayneen u durmaantumayna uu tago, dan ma inoo soo kordhin karaa? Faa'iidana ma ka dheefi karnaa? Waa maya. Wuxuu leeyahayba uu haysan kari waayey, wax nin kale uu leeyahayna ma haynayo, faa'iidana iiga keeni maayo. Waa tiisiiba waraaba cunay, Cali Baxar bay noqotay. Waxaa maanta uu magaceega qaaday ee Awdal State Movement la yidhaahdana, ninka isaga laftarkiisu meel ku tiirin waayo Soomaali u heelanayd ee adduunyada maanta challenge-ga dhacaya iyo isbedelada dhacaya ka faa'iidaysan kari waayey, ma Muuse Biixi oo Saylici caqal ku soo xidhay oo gurada kaga soo xidhay oo meel ka soo qaawustay maalin dhalaar ayuu faa'iide iiga keenayaa isaga laftarkiisu? Oo dan inoo arkaya hadday kala raacaanba labada xisbiyan, inagu halkan TikTok isku haysaneen, isku kala jiidanayno, ee mataqaanaa inaga laftarkeenna ururadeenna aynu wadanno, ee aniga dhakada ay saar nin Isaaqi war kama hayo, Hilaac nin Isaaqi war kama hayo, inaguna laba nin ilmaadeeraan xisbiyadoodii isku dilaynaa qolalkan aynu joogno. Wixii inagu aynu lahayna beri marjiceega u noqon lahayna maalin kasta burush xaarlaan marmarinaya, hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, idinkuna weli wada dhegaysan, hawsheediina u wada fiirsan oo qaab fiican oo cadaaladana ka wada istaagin. Nin walibana wuxuu ku salaynayaa adeerkaybaa beri la xumeeyey ama mataqaanaaye kan berigii kanbaa meesha laga kicinayay, oo qadiyadoodi waxay noqotay inay qabiil iyo nin jeclaysi noqdaan. Anuu markaa fikirka waxaan aan ka qabay waxa weeye, kor iyo hoosba, waar ninka raggaasi cabbaar waynu sugnay, jaanisi badan baa ina soo maray. Tulkeen maanta wuxuu waddani la yar quudaraynayey, waar nafi siyaasadeed ha ka sii dego, culays ha ka sii arko. Anigu waddaniga aan taageeraya lex jecla aan ka qaba male. Waxaan u taageerayaa Isaaq baa isdili doona, Ilaahay baa dilaya, calooshayda Ilaahay baa og. Isaaq baa isdili doona, meesha ay laba dibi ku dagaalamaana cawsaa ku burbura. Taa baan filayo, taa bay rajadeeda mustaqbalkaygu ahayd. Haddaba fiiriya, jaanis siyaasadeedna berri baad helaysaan reerkayagu, laakiin haddaan u durmaantumo Ciro oon siyaasaddiisa maantaan sii ammaanay, war berri halkeen aadi doonaa? War maanta inagu aan leenahay haddaan isku aamini weyno ka reer ahaan iyo qabiil ahaanba, oynu inagu wixii aan kacanaba dabada qabsanno dhallinyar ahaan, war berri sidaynu isku aaminaynaa? Haddaba fiiriya, anigu waa aragtidaydan haa shakhsiyadeedan qabi, dadku kale aragti duwan yihiin. Somaliland burburkeega aniga ii dana, wallaahi Somaliland burburkeeda ii dana. Hadday sii dhisnaatay reerkeenna waa la waayi doonaa gebigaba. Waxbaa Ciraa wanaagsan, Muusaa wanaagsan, kanaa xun, kanaa fiican, kanaa nafina gelinaya, xaashaa kulillah. Mid ina wadaya ay meesha kuma jiro. Reer waliba dantooday maanta wataan, danteenni inagu aynu wadanay.
Haddaynu u dayactirno oynu nidhaahno dhaliil adeerkaybaa beri la xumeeyey oo sidaa Diiriye ah oo sidaa mataqaanaa garawaadhiila ah, oday mataqaanaa aanan ay warba loo hayn, berigu Awdal State waday oo mataqaanaa meel alla meeluu jiifsado cidi ka warhayn ee barxadaha wadamada qurbaha cawska kasoo dhex hadlayay.
Waraa tuug. Tuug baa tahay.
Muudgal aniyo.
Odayga faraha kala baxsay.
Muudgala mayana odayga dad cid waliba nin la soo kaco oo raggan oo Cali Baxar u fashilmay, anu ma difaacayo, waxaan ku difaaco uma hayo u fashilmay.
Baxar baa fashilmay oo markaasaad-
Sultan Cali.
Awdal State darteed u noqday Cali Baxar darteed baad Awdal State u noqotay.
Deeriyow, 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 mudgal, deeriyow, mudgal, war dhegeystaniyow, war niyow, qabiil lama caynay, laakiin siyaasi iyo nin xil qaaday waa la hadal qaadaya, waa siyaasad, laakiin qabiilkaa naga xaaraana.
Anu qabyaalad ma Anu qabiil maaha.
Nageeyo dembi male. Nageeyo dembi male.
Waa laga doodi karaa, waa laga doodi karaa, udaa waqtigiisa.
De haa, waqtigaydan waxa weeye Cali Baxar anigu nafba uma hayo, waayo jaanise badan buu iga dayacay. Wuxuu iga dayacay Maxamed Abiib oo dhalinyar badan usoo baxday, dhalinyar buuraha koray buu dayacay. Faa'iidadan u hayaa war Jabuuti buu tago, Ismaaciil Cumar Geelle uu tago, danbay ka keeni waayeen oo kuwaas u khilaafay ee siraha kala qarsanaya iyagoo wada socda obsiye iyo labadii dad u heshiiyaa dara lee coloobaan. Innagay inoo heshiiyeen, waxbay inoomay sheegi jirin, madalahay noogu yeedhaan, waxay odhan jireen dhaqaale soo ururiya. Dadkii dadka u heshiiyey dara lee coloobaan. Ninka kale kaleed maanta dhabarka ku sidaana in adeer u haddii datolu leeyahay shalayba waa la arki lahaa, laakiin rag meeshan ragna ma hayaallo, arrinna ma jiree. Innagu waa dhalinyar ahaan iyaynaan tobiye isaga samaynin odhanin ninkani ku Wadani buu ahaa, kani Kulmiyuu ahaa, oon inagu burush marin oon midna ku salaynin Wadani, midna Kulmiye ku salaynin, oo jaanisyo siyaasadeed oo ku kala faa'iidaysanin, oon midna gurada ka saarin Muuse Biixi, midna Wadani dhabarka u xambaarin. Qabrigiinana u tudha, dhalinyar yar baa tiini. Waayo haddaad iminka ku gafo obsiyo laftarkiisa, Ilaahay baa caluqayba oon ku gafo nimanka dhaa eeduuna lahayn ansaaro aakhira hageed aadi inaadeer. Bahasha cadaaladna way rabtaa. Siyaasad haddaad analyse garaynaysana, qaabka ninkani u hadlay afkiisa waxaad ka maqashay ku xukun hadda oo dheg maaragtay war qaabku u hadlay oo ma haddaad adeegsato waa suurtagal. Cali Baxar laftirkiisa qaabku u hadli doono han dhegaysano hadday daacad waxani ka yihiin. Laakiin haddaan idhaahdo beri baa san la sameeyey, beri baana la xumeeyey oo wada xumaan sheegana, catawga imikama jira, aynu wixii inagu lahayna aanu sheegno, waa qiyam maaha adeerow. Meesha Somalilandna Awdal Statean hadday maanta baabaado, tukala inoo dhalanaysa, Ilaahayna taabuu inooga faa'iideynaya. Hadday kuwani cadaalad ilaahay inoogu jirana, wixii cadaaladii iyaga ka soo dhex baxaysa. Laakiin aragtideenu ha noqotuun war waxaynu wada leenahay oon berri Somaliland kaga maaranno sidaynu u samaysannaa. Adeero, waxaanad lahayn kuma sii naalootid. Waxaan Isaaqu iyagaa iskale Somaliland. Ninka maanta annaga dhallinyarta Gadabursi ugu yeedhaya Somaliland ku faa'iida oo Somaliland kaalaya oo Wadani kaalaya, war adeero, waxaynaan lahayn adeer ma laguma ciil baxo. Gacanaad lahayn maxaa la dhahdaa biyaha lagagama dhergo, biyo labadaada gacmood baa lagaga dhergaa. Somaliland nafi siyaasadeed baynu ka dayaynaa marka dhinac galna aan weyni. Laakiin hadda inagu haddana gondaha is jarno oon isa sii ceebno, dee barwaaqa macdan duruufta ay geysay, laakiin qondaha inaan sii gooyo ma jecli. Ma inaan cagahaysa sii jaraa oo kici kari waayo beritoore oon talkay niyadda ka dilo idhaahdo mataqaanaa waxba halkay nooma yaalaan, kaalaya aan wada tegna mataqaanaa Somaliland oon meel halkaa sii fadhiisano, aan rabno 30 sano uu nin kale inagu soo xamaasho la kici lahayo qabiil ahaan kusoo socdaba imika. War baashu aqli bay dhaantaa. Somaliland duruufta aad u tagteen iyayna iniga keenin, waxbay nooma jiraan xagga dambe. Niyaddiin iyo qalbigiinana ku haya, war waxa weyn baa inoo soo socda. Tanna war aan ku sii meel gaadhno. Aragtidaa baan anu inagaga tegayaa ilmaadeerya, laakiin aragtidiina ku kooba, cadaaladna ka dhiga.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad u weyn waa way ku soo
Horta waad hadashay kowdhaha.
Oo bal mudkala faahiyaa qaybinayay.
Kelmad baan yara dhihi, bal aniguna kelmad baan yara dhihi. Bal waad hadasheen kolle, waa iska caadiyo baashan bay taho, hadba meesha ay taagantahay baan ka yar wadwadaynaa. Ninkii Shidaari wuxuu ku leeyahay obsiyihii TikTok baad noqotay ku leeyahay baa moogta. Waa haddaan Kulmiye iska diiday, wuxuu ku leeyahay Wadani baa tay. Horta niyow, anigu waxaan ogahay mostly waxaad iska tihiin niman qurbaa iskaga nool. Intiina badan siyaasadda dee kama war haysaan, waxaan shaqadiina maaha, waa iska shaqaysataan, laakiinse dee qadiyadiina iska jeceshiin qaarkiin intiina u badan. Baxan inkaarta qabee ummadda ku dhacayna waa la iska yaqaanaayo. Waa beenayaa horta waxaan qadiyadaha ka shaqeeya waa beentooda badan, waa iska beenayaalayaal, beentaa ku badan. Hal qodob baa laakiinse yara muhiima, waxaa muhiima horta dee Awdal State ninkii rajo ka sugayey dee kaasi ani waa mid iga cilmi badnaayo dee mooyaan dee inuu ka sugi dooniyo in kale ilaa haddaanu ma aqaano. Qolo yaakhiya xitaa u badan oo sawaabiyaat khaabiya kostadifiq la.
Baksiila baksiikh waxaa ku hadlo u badan meeshan Canada u badan, markaa iyo qaar iska Jabuuti iska joogjoogay. Markaa horta waa iska caadi dee, haddii iska sugaan waxba la yaabi mayno. Laakiinse hal qodob baa muhiima, waxaa muhiima oo saaxiibka Shidaari aan u sheegaynaa: nin yidhaahda qadiyad Gadabuursi baan ka shaqaynayay oo yidhaahda Muuse ha la doorto, niyo ani aqligaasi way siin waayeen moogti. Dee maybe inaan khaldanahayba niyo, malaha ni inaan Muuse taageere ahayd miyaa niyo, ani waan garan waayey. Nin idhaahda qadiyadda Gadabuursi baan jecelahoo Gadabuursi inuu maamul yeeshaan jecelahay, Muuse Biixiyo badihii iyo dekadihii iibsadayna ha la taageero, oo sabab marka la dhahana wayna dilayaa, markiina dilaan kacaynaa. Ni anu taa ma garan diiyey, anu aqligaas ni waan keeni waaye. Shadaariyo baraadir, waxba iga xanaaqin wallaah, ani aqligaasi waa iga dhaadhici waaye diye, ma garatay? Marba hadday dadkii doorasho galayaan baanan u taaganahay. Marba haddii doorasho la galayo ooba bilba ay ka hadhay doorashadii, dee inay doortaan Cabdiraxmaan Ciraa fiican. Sabab dee Cabdiraxmaan Ciraa hadday doortaan, xitaa qadiyaddaa la sixi. Qadiyadda marka la saxo, dee waxaa la heli nin hogaamiya qadiyadda Gadabuursi baa la heli, oo Cali Baxarna ka fiican, Obsiyena ka fiican, oo bal ummaddan meel u jiheeya mustaqbalka kol xitaa ina Abiibla soo dhoofsado. Eeg, qof ummaddan hogaamiye oo ummaddan wuxuun bal ummaddan meel gaadhsiiyaa la heli karaa. Haddii laakiinse Muuse Biixi la doorto, dee Muuse marka la doorto wuxuu dhihi doonaa habeenka la doorto habeennimada ku xigta: "Gadabuursi oo siilkii hooyadiin wase way noo tahay." Dee maxaynu ku dhahaynaa? Waan doorannee. Iminka haddaan TikTokanan orun dadka siyaasadda ka hadlaay, dee siyaasadda niyaddooda waxay iskaga haysan karaan. Laakiinse anigu iminka haddaan TikToka ka idhaahdo Kulmiyaan ahay, oon calankii Kulmiya hadda soo qaatoon qol soo furo ood ii timaado, Shidaariyow, oo tidhaahda "Saaxifaahiya, maantaad fiican tahay," oon ololayno, waaban ololaynaynaaye, oo aynu idhaahno "War Kulmiyo doorta," oo berri toole markuu Kulmiyo doortana la xidho hooyaday Cibaado Sugaal in adeerow, haddana ma waxaan dhahaa aabihii wasiyi Muuse Biixi hooyaday buu xidhay? That what I call again. Anuma fahmin dee, maxaa khaldan niyow? Maxaa khaldan? Dadkan xuskii halkuu ka tegey? Aqligii halkuu ka tegey? Dadkeennu hadday ciidan leeyihiin oo sida Dhulbahantaha aynu dagaal ku jirno, oo ciidan meel inoo joogo, oo dagaal inoo socdo, oo aynu dagaalamayno, oo aynu halgan ku jirno, oo halgankii uu inaga yahay qabyo qabyo, haa, laakiinse marba haddaynay waxba meel inoo oolin, war waxaan wanaagsan ninkaa ina Biixi inaan meesha dhaafino. Horta waa qodob. Ninkaa Ciro meesha uu yimaado, talana aynu iskaga imanno. Dadka gudaha ka shaqeeyee Somalilanderka ah ee Gadabuursiga Somalilanta sheegta iyo kuwiina qurbaha joogay qadiyadda aaminsan iyo kuwa gudaha joogay qadiyadda aaminsan, anu waxaan rabaa nin qadiyadda Awdal State aaminsan inuu magaalada Boorama maayar ka noqdo. Waxaan rabaa nin qadiyadda Awdal State wax nagala qaban karaay inuu wasiir noqdo, balse at least aynu bal wax iskula helno moogta oon iskula jaan qaadi karno. Haddaad laakiinse leedahay Muuse Biixi baa dadka dilaya doorta,